Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in gurmad u samayn doonaan masiibooyinka keenay fatahaadda webiga Shabeelle iyo Jubba oo dhibaatooyin u geystay deegaanada Beledweyne iyo Jubbooyinka. Waxaan samayn doon soo bandhigi doonaa wacyigelin bulsho si ay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan uga qayb qaataan, dowladda iyo shacabkooda oo si waasi uga qayb qaataan. Waxaan ugu gurmadi doonaa sidii aan ugu gurmadnay masiibooyinkii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe. Shacab iyo dowlad u kala hari mayno, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo hadalkiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Calaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa maanta aanu yeelanay shirkaygii u horreeyey guddida qaran ee gurmadka fatahaadaha oo aad arkaysaan culimada Soomaaliyeed, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golaha shacabka, bulshada rayidka, ururada haweenka, dhammaan aanu ka koobnayn oo ra-iisul wasaaruhu ka dhawaaqay 23 qof ka kooban. Waxaa kaloonu samaynay guddi farsamo hoosaad nala sii shaqayn doonta oo arrimaha logistics iyo nagala shaqayn doona. Guddideedu mar kulankii u horreeyey oo aanu isugu dhannahay maanta ayaanu yeelannay. Waxaanuna ka hadalnay sidii shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan kuna waxyeeloobay fatahaadaha aan ugu gurman lahayn, webiga Shabeelle iyo Beledweyne ugu horeyso iyo Jubbooyinka oo iyaga qudhooda ay meelo fatahaada ka dhaceen. Waxaanu isugu nimid wixii tamar iyo aanu ilaa hadda hayno in aanu ka wada hadalno, dabadeedna sidii loo bilaabi lahaa gurmad deg dega aanu u bilaabi lahayn. Guddi hoosaado ayaanu isu jebinay: guddida arrimaha maaliyadda dabagelaysa, wacyigelinta, logisticada iyo maaragtay maareynta iyo xog ururinta waxyaabihii siday u dhaceen in la ururiyo xogtaa iyadoo lagu tashanayo, dabadeedna hadba meesha u daran iyo sida guud ahaan wixii la helo loogu qaybin doono in la bilaabo. Akoonaanu samaynay lagu soo ridayo wixii deeq ah ee la bixinayo. Waxaanu uqayladhaan u diraynaa dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed gudo iyo dibadba inay ka qayb qaataan gurmadka, haddii ay dhaqaalo bixinayaan, hadday raashin bixinayaan, haddii ay dhar ama wixii kaloo ay karaan bixinayaan. Akoonyada waanu idiin soo bandhigi doonaa isla maantaba oo dhammaan shirkadaha aynu leenahay ah. Waxaa kaloonu soo bandhigi doonaa wacyigelinta, barnaamijka wacyigelinta culimada iyo baaq ay dirayaan dhammaantood. Si fiican buu runtii shirkaas noogu dhacay. Waxaanu ku tala jirnaa ugu horreyn ilaa berri ilaa caawa inaanu ka shaqayno wixii aanu isu geyn karnay aanu hayno, dabadeedna khamiistaba aanu aanbabaxno wixii la gaadhsiin karayo ugu horreyn in aanu gaadhsiino. Meel fiican baa runtii ra'yiga iyo aaraada aanu isu geynay ay aanu gaadhsiinay. Dowladdu si xoog leh ayay uga qayb qaadan doontaa. Waxaa ogtihiin madaxweynuhu inuu shalay tegey. Waxaanu ku tala jirnaa shicib, xukuumad, golaha wasiirada, golaha shacabka Soomaaliyeed oon baaq u diri doono iyo dhammaan xukuumadda inaanu si wada jir ah uga wada qayb qaadano. Qof waliba wuxuu karayo. Markii culimada aanu la tashanay arrinta mushaharka iyo qofku wuxuu bixin karayaa shaqsigay ku xidhan tahay. Marka maanaan odhan boqolkiiba intaa ama hala gooyo. Waanu se usoo bandhigaynaa shaqaalaha, golaha wasiirada, golaha shacabka, bulshooyinta Soomaaliyeed, ganacsatada, qurba joogta iyo dhammaanteed inaynu gurmadkaa ka wada qayb qaadano. Hore waataynu u samaynay mid kan lamida oo ahaa gurmadkii abaaraha laba iyo gurmadkii 14-kii musiibadii Oktoobar dhacday, oo shacbiweyne ahaan iyo Soomaali ahaan iyo muwaadiniin ahaan iyo dowlad iyo shicibba aynu si weyn uga qayb qaadanay. Waxaanu mar walba ku faanaynaa culimada Soomaaliyeed nabadda jecel, diintii inoo haysa, dariiqa toosan iyo wacyigelinta iyo iskaalmaysiga iyo isu gargaaridda if iyo aakhiraba wanaagga ay leedahay inala berber taagan. Waxaan ku faanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah oo iyaguna mar walba inala berber taagan. Marka waayo aragnimooyinkii hore runtii aynu dhaxalnay, gurmadkii abaarihii ba'naa kaalintii aynu ka qaadanay, gurmadkii musiibadii 14-kii Oktoobar kaalintii aynu ka qaadanay, shicib iyo dowladba sidaan gacmaha isu qabsanay, Tiiteedii baynu maanta rabnaa, Ilaahay idamkiisa, innagoo isberber taagan inaynu gacmaha isqabanno, aynu wada shaqayno, aynu u gurmano shacweynaha Soomaaliyeed tabaalaysan, kana hortagno wixii xanuun ah ee ka dhalan kara inaanay dhicin, innagoo isku tashanayna hawshaas. Sida ugu dhaqsa ayaanu maanta u bilownay, dhaqsana waa u gaadhi doonaa.
Beledweyne ayaa ah mid aanan marnaba aysan magaalada Beledweyne ku dhicin. Maxamuud Dhaqane Nuur, Gacmo Dheere, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.